Waxaynu nahay dad islaama baynu nahay, dad muslimiina baynu nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda wuxuu ku qaniyeeyaa, wuxuu ku hormariyaa adduunkooda iyo aakhiradoodaba, wuxuu ku hagaajiyaa marka Ilaahay xadhiggiisa iyo diintiisa ay ku dhaqmaan ee dhaqan ka yeeshaan. Innaga waxaa inoo ballan ah inaynu diinteenna suuban aynu ku dhaqanno, si aynu horumarka adduunye aynu doonayno iyo ka aakhiro labadaba si aynu u gaadhno. Waxa weeyaan waa inaynu ku dhaqannaa. Maanta waxa weeye waxa Ilaahay mahaddii ah, waxa weeye gobolladeenna dalka oo dhan maanta waxa weeyaan qur-aankii baa si wacan loo xafidayaa, axaadiistii iyo cilmigii baa la baranayaa, nashaadkii diiniga ayaa ka muuqda. Gobolka intaasoo degmo ayaa tartankii qaranka uga qayb gashay. Iminkana diyaar baa loo yahay. Hablihiina sannadkan baynu qabanaynaa. Reer Saraareedow ka soo qayb gala, insha Allahu bismillaahi kariim. Madaaris waaweyn baynu halkan ka furnay. Hanii'an lakum, macallimiin qaaliya baannu idiin keennay. Kuwii jaamacadaha ka soo saari lahaa baa idinla jooga. Wiig bay idinla joogeen. Cirkaasay mari doontaa, caynkaasay noqon doontaa. Aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.